Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Xaqiiqooyinka Qarsoon ee kanaalka Bashiir Media. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa saadaasha uu sameeyey nin khabiira oo brofeseera oo kasoo jeeda wadanka Canada, laakiin asal ahaantii ka yimid wadanka Shiinaha, oo ku takhasusay saadaasha taariikhda iyo waxa loo yaqaano game theory. Brofeseerkan saadaasha uu sameeyey waxa ay keentay in goobaha bulshada laga soo weeraro, ay saadaashiisa dad aan ku qanacsaneyn ay soo weeraraan. Arrintaas oo uu waraysi uu bixiyo uu ku sheegay. Haddaba barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo guuleysanaya iyo saadaasha uu sheegay brofeseerkan. Barnaamijka kusoo dhawow. Professor Jiang waa nin Canadian ah. Wuxuu ka baxay jaamacadda waddanka Mareykanka ee Yale, waxaana uu bartay saxaafadda. Waxa uu ku takhasusay waxa loo yaqaano predictive history ama saadaasha taariikhda iyo cilmiga loo yaqaano game theory, oo ah aqoon ama qaab aad u sameynayso khidad aad kula dagaalamayso qofka kaa soo horjeeda ama waddanka kaa soo horjeeda, adiga oo tixgelinaya tallaabooyinka ay qaadi karaan iyo jawaabaha aad ka bixin karto si aad u gaadho ujeeddada aad rabto. Haddaba maalmihii u dambeeyey goobaha bulshada ayaa aada loo wadwaday saadaashii uu ka bixiyey dagaalkan, iyo waxa kale uu si fiican u faahfaahiyey Maraykanka iyo Israa'iil waa maxay waxay rabaan inay Iiraan ka sameeyaan hadday ka adkaadaan, iyo Iiraan sidey rabtaa inay u badbaado, waddankeedana ay u mideyso, guulna u gaadho. Haddaba waxa uu sheegay in qorshaha Maraykanka haddii Iiraan laga adkaado ay tahay marka koowaad in Iiraan oo qoomiyado badan ay ku nool yihiin, sida Beershiyaanka, Kurdishta, Carab, dad badan ay ku nool yihiin, laakiin dadka ugu badan ay yihiin dadka Beershiyaanka, in loo qaybiyo wadamo yaryar sida hadda Soomaaliya loo qaybiyey maamul goboleedada. Kabacdi maadaama Iiraan ay biyo yaraani ka jirto, qoomiyadahan laysku diro ay ku dagaalamaan goobaha ceelasha iyo biyaha ee maaragtay waddanka Iiraan, ay iyagu ay isku mashquulaan. Kabacdina marka intaa la sameeyo, khayraadkooda, gaastooda, wax soo saarka waddankooda la gurto, sidii dhici jirtay xilliyo maaragtay hore ama dowlado hore oo soo maray waddanka Iiraan. Iiraan qorshaheedu muxuu yahay si ay u badbaado? Qorshaheedu wuxuu yahay number one in dagaalka ay ballaadhiso, ay wadamada Khaliijka oo dhan, mandaqada dhan ay dab ka shido, si xanuunka soo gaadhay maaragtay qof walbe oo bariga dhex degan oo Maraykanka ama Israa'iil xidhiidh la leh ama caawinaya ama ogolaanaya in dhulkooda loo adeegsado sahanka militariga, saadka militariga iyo weeraraba laga soo fuliyo wadamadooda oo Iiraan lagu soo weeraro. Waxa uu sheegay in Iiraan ay qorshaheedu yahay number one in dagaalka ay ballaadhiso, number two inay xidho marinka maribiyoodka Hormus, ay joojiso dhammaan wixii maaragtay naafto iyo waxyaalaha kale naaftada la xiriira ama gaasta la xiriira ay baabuurta iyo diyaaradu isticmaalaan ee marinkaa soo mari jiray, oo lagu qiyaasay inuu yahay 20% adduunka, si qof walboo dunida ku nool uu xanuun u dareemo, noloshuna ay ugu qaaliyowdo. Waxa kale ay Iiraan, sida uu sheegay profeseerku, ay ku dagaalamaysaa ama khidadeedu ay tahay inay marka hore difaacyada ama waxyaalaha maaragtay digniinta hore sii bixiya raadaarada ay burburiso, kabacdi ay markaa baabi'iso saldhigyada iyo maaragtay goobaha looga soo duulayo. Waxaanu ku sheegay in ay arrintan tahay waxa la yidhaha asymmetry war. Asymmetry war waxa weeyaan dagaal waddan yar oo military ahaan yar uu la dagaalamayo waddan weyn, xanuun badanna uu gaadhsiinayo, una diidayo in laga guuleysto waddanka yar, uu ku dadaalayo in waddanka weyn aanu ka guuleysan, oo kharashka iyo burburka ka dhalanaya dagaalka lagula jiro waddanka yar.
Uu gaadho mid manficii waddanka weyn uu rabay inuu dagaalka maaragtay ka gaadho aan laga gaadhi karin. Haddaba sida aad ogtihiin, maalmihii u dambeeyey dagaalka wax badan ma socdo, maalmo socdaa, xataa bil ma gaadhso, laakiin waxaa muuqata in khidadda dagaal ay waddanka Iiraan uu samaystay ay wax badan ay u qabatay, ay guulo badan ay gaadheen. Waxaa ka mid ah in ay burburiyeen dhammaan raadaarada digniinta hore bixiya ee Bariga Dhexe yaalay, oo hadda sida wararka sheegayaan hal raadaar uu shaqaynayo, oo tusaale ahaan dadka Yuhuudda ee ku nool magaalada Tel Aviv aanay waqtiba heli karin ay maaragtay hogaga ay ku galaan ama naftooda ay ku badbaadiyaan, oo qofka soo diraya digniinta iyo markuu gantaalku cirka ka soo muuqdo ay hal daqiiqaba tahay, oo maaragtay xaggii waqtigii hore 30 daqiiqo kahor marka gantaalka laga soo tuuro Iiraan waa loo sheegi jiray, waxaa la dhihi jiray 30 daqiiqaad haysataa, dhulka hoostiisa gal, isqari, wariiri noqo. Sheekadaas hadda ma jirto. Hadda gantaalka xilli lasoo tuuray lama yaqaano. Marka dadka Yuhuuddu ay cirka fiiriyaan bay arkayaan gantaalkii soo socda. Waxa uu ninkan sheegay in dagaalkan ay Iiraan ku guuleysan doonto. Sababta ay tahay, Iiraan waxay diidi doontaa in dowladooda la bedelo. Hadda saad arkaysaan, Khamenei wiilkiisii baa qabsaday. Waxay kale ay sameyn doonaan inay ka dhigaan dagaalkan dagaal weyn oo manfici uga soo noqon lahaa Israa'iil iyo maaragtay Maraykanka uu noqdo mid dheeftii manfici la hela uu khasaaruhu ka badan yahay, taasoo keentay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu laba arrimood uu soo jeediyo. Arrin ah dhinaca maaragtay ee wadahadalka, oo uu la hadlay madaxweynaha Ruushka isagoo ka codsaday in Iiraan ay dagaalka joojiso. Waxaa kale uu dhinaca kale sheegayaa hadday Iiraan dagaalka joojin weydo in Maraykanku si buuxda oo macal ciidanka dhulka Iiraan la gelin doono. Haddii ay dhacdo in Maraykanku go'aan ku gaadho inuu ciidan dhul geliyo Iiraan, arrintaas waxay noqonaysaa dagaal dheer oo muddo 5 sano soconaya oo aad la isugu madho, laakiin lagu ilaaliyo awooddii iyo sharafkii Maraykanku uu adduunka ku lahaa. Waana macquul in ciidan dhul la diro. Hadda waxaa muuqata in sarreynta dhinaca maaragtay hawada uu Maraykanku ku sarreeyo, ay diyaaradihiisu waqtigay doonaan Iiraan gelayaan, waxay doonaan kasoo sameynayaan, ay soo baxayaan. Marka haddii ciidan dhul la diro, ciidanka dhulku waxay helayaan goobo maaragtay ay degaan, waxay helayaan maaragtay goobo ay dagaal ka qaadaan, iyaga oo dhinaca hawadana laga ilaalin doono si buuxda. Waxaa kaloo macquula in madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqo in uu maaragtay amro in dadka warshadaha soo saara hubka aan la joojin 24 hours ama uu ku sameeyo nationalization, taasoo dagaalka u keeni karta weji kale. Laakiin hadda sida muuqata, Israa'iil waa wadanka khasaaraha u weyn uu soo gaadhay, waxaana muuqata inay ku guuldareysteen siyaasadoodii ahayd inay wadamo badan intay duqeeyaan Iiraan ku masabidaan, oo maaragtay kabacdi wadamada Khaliijka iyo Turkiga iyo Ingiriisku ay dagaalka soo galaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in weerarkii lagu soo qaaday saldhigooda wadanka Qubrus uu ahaa mid aanan Iiraan ka iman. Madaxdii hore Carabtuna waxay sheegayaan hadda hadday ku dhawaaqaan dagaal ay Iiraan ku qaadaan in Maraykanku uu uga bixi doono dagaalka, ay markaa iyaga iyo Iiraan ay isku soo hari doonaan. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.